Maxay tahay sababta guddoomiyaha baarlamaanka uu xildhibaano sharciga ugu tilmaamay shakhsiyaadkii Ceelqaalow laga soo aruuriyey oo ay Kenya si rasmiya u maamusho? Haddaba daawada, waatan sababtee, wax badan ka ogow. Intaynan u gudagelin faahfaahinta muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa daawada soo dhawow, follow dha page-ka, share garee muuqaalka, sidoo kale like saar. Waxay naga caawinaysaa inaad muuqaalka like garaysid inaanu helno saaxiibo badan oo dowladnimada jecel. Nin walba markuu la kulmo Imaaraadka Carabta wuxuu dhaqangeliyaa sharci darro kasta uu awoodo. Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kulankii isaga iyo safiirka Imaaraadka kadib, wuxuu xildhibaano sharciga ku tilmaamay shakhsiyaadkii laga soo ururiyey Ceelqaalow oo ay Kenya si rasmiya u maamusho. Maxay haddaba xildhibaanadeenu ka baran karaan ugana digtoonaan karaan Imaaraadka iyo xulifada uu kharashaadka u adeegsanayo, iyagoo fiirinaya danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Kenya iyo Imaaraadku waxay awood dhaqaale isugu geeyeen siday dalkan gacantooda ugu soo celin lahaayeen. Waxay ku kharash gareeyeen Aadan Madoobe lacag ku dhow dhowr iyo toban milyan oo dollar. Xilliga doorashooyinka waa xilliyada dowladaha shisheeye ka dhex macaashaan siyaasiyiinta aan fikirka dheer lahayn, kuwaas oo danahooda ay u fulinayaan, iyaguna markaas ay ka helayaan boorsooyin lacaga. Farmaajo wuxuu irid walba ka xiray Kenya iyo Imaaraad, waxayse gabaad ka dhigteen maamul goboleedyada shisheeye kalkaalka ah, kuwaas oo dowladda federaalka ah dagaal kula jiray. Calooshood ushaqaystayaal faa'iido u arka lacagaha dalkooda lagu xaraashayo ayaa Imaaraadka safaf dhaadheer ugu jiray maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo inay dalkooda siistaan boorsooyin lacaga ku qanacsan. Farmaajo wuxuu intii uu talada dalka hayay dhuunta qabtay dhaqaale kasta oo aan si aan dowli ahayn waddankan kusoo gala, halka musharaxiin qaar ee maanta tartamaysa ay ahaayeen safiiro Imaaraadka u joogay dalkeenna. Shacabka Soomaaliyeed oo la socda marxaladahan ayaa iska diiday in dalkooda mar kale ay noqoto maqaayad layska maamusho. Dareenkoodana waxay ku muujiyeen garab istaagga dowladnimada. Maxaan ka baranay hoggaanka hadda talada dalka haya? Inaan isku tashanno, waddankeennana dowlado shisheeye aan gacanta loo gelin. Taas ayay ahayd ahmiyaddii ugu weyneyd ee uu Madaxweyne Farmaajo ku taamayey, qaar ka midana hirgeliyey.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, waa 8da bisha May, sanadku waa 2022. Warkaasoo dhan caawa waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay warsoo saareena caawa Xasan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa go'aan ka gaaray murankii ka taagnaa xildhibaanadii lagu soo doortay gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War murtiyeed ka soo baxay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey go'aanka kama dambaysta ah ee ku aadan xildhibaanada lagu soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey. Guddoonka oo soo saaray war-saxaafadeed ka kooban laba bog ayaa sheegay in habraaca markii la arkay doorashada labada deegaan ka kala dhacday ay sax yihiin kuwii ku soo baxay magaalada Ceelwaaq. Guddoonka Golaha Shacabka waxay sheegeen in xildhibaanada lagu soo doortay Garbaharey aysan haysanin shahaadada guddiga FIID ee u xilsaarnaa doorashooyinka baarlamanka. Qaybta dambe ee go'aanka guddiga Golaha Shacabka ay soo saareen waxaa loogu baaqay xildhibaanada lagu soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo inay wada hadlaan ama ay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka ka dhex jira, balse kuwa Ceelwaaq ay yihiin kuwa sharciga ah. 16-ka kursi ee Golaha Shacabka ee lagu soo doortay Ceelwaaq ayaa waxa ay taageero ka haystaan maamulka Jubbaland, xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga FIID, halka 16-ka xildhibaan ee Garbaharey lagu soo doortay ay taageero ka haystaan xafiiska Madaxweyne Farmaajo. 32 xildhibaan oo min 16 lagu soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey ayaa waxay muran iyo buuq ay ka dhex dhaliyeen kulamada baarlamanka kadib markii ay xaadireen kala fadhiga golaha.
Mahadsanid Cali. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan uu khatar ku jiro qabsoomidda imtixaanka shahaadiga oo ay qaado dowladda dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab ayaa sheegay in sanadkan laga yaabo inaan la qaadi doonin imtixaanka dowladda ee dugsiyada sare iyo dhexe oo laga qabto qaybaha kala duwan ee dalka. Wasiirka oo magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ilaa hadda aysan wasaaradda maaliyadda ka helin lacagihii miisaaniyadda ee lagu bixin lahaa howlaha imtixaanka iyo mushaaraadka macallimiinta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa tilmaamay in dowladda dhexe aysan muhiimad gaara saarin waxbarashada, isaga oo hoggaanka soo socda ugu baaqay in ay il gaara ku fiiriyaan waxbarashada dalka. Sidoo kale wasiirka ayaa ugu baaqay wasaaradda maaliyadda, maamul goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka in ay bixiyaan qaybta kaga aadan maaliyadda lagu qabanayo imtixaanka guud ee dalka.
Annaga ka wasaarad ahaan ma rabno dowladda xukuumadda waxeeda hoose inaan faahfaaqidno, laakiin hadda wixii waa gabagaba, wax la qaranayo male, wax priority waxbarashada dowladda ma jirto. Imtixaankii lacagtiisii sanad hore la qaada hadda lagu leeyahay, sanad hore priority noomay ku leeyahay, waaba kuu caddaynayaan. Marka sida la sheegay waa inaan helnaa hoggaan prioritigiisa waxbarashada yahay oo u danqanaya. Annaga sanadkan khatar waxaan ku sugnahay inaan imtixaanka aanan qaadin. Macallimiinta lacagtooda waa maqan tahay, wasaaradda maaliyadda ku maqan tahay, hataa lagama danqanayo maalmaha hadda inaan hadda idaacadaha fadhiisano fundraising samaynaan aan ku qasbannahay saan imtixaan u qaadno. Danqasha hataa ma jirto. Warreed macallimiintan lacagtooda keena, imtixaankii maba laga danqanayaba. Gawaari luxury ah iyo wax kalena waa waxaa laga yaabaa in maalin walba la gado ama wax kasta la sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dad waxbarashada u danqada in Ilaahay baalki maxaa la hoggaan nooga dhigo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaga haddaan joogno iyo haddaan maqannahay iyo dadka naga dambeeya waxaan ku tirtirsiin doonnaa in dowladda dhexe wixii ay ballan qaaday inay fulaan oo bajetka ah. Wasiirada oo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ayagana waxaan ku codsanayna commitment ay soo galeen wasiiradooda maaliyadda, ayagana in percentage ay ballan qaadeen inay fuliyaan. International community-gana sidoo kale fariinaan u diraynaa inay qorshahan nala maalgeliyaan oo ay qorshahan la dejiyey inay maalgeliyaan si waxbarashada tayadeeda iyo tiradeedaba aan sare ugu qaadno. Ayagana fariintaas ayaan u diraynaa.
Hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa ku soo aadaya xilli weli aan la shaacin jadwalka imtixaanka qaranka ee sanad dugsiyeedka 2021-ka ilaa 2022-ka, iyadoo dhanka kale ay jiraan macallimiin fara badan oo sanadkii hore howlaha imtixaanka lafdhabar u ahaa oo aan weli helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda.
Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii koowaad soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Xarunta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah halka lagu bixinaya shahaadada iyo diiwaangelinta musharaxiinta ayaa waxaa maanta iska xaadiriyay musharaxiin qaadanaysa shahaadada. Ilaa ay haatanna waxaa qaatay shahaadada oo isdiiwaangeliya 10 musharax. Musharaxiinta maanta iska xaadiriyay xarunta aqalka sare si ay isku diiwaangeliyaan ayaana waxay kala yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geele, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, Xasan Cali Kheyre, Cabduqaadir Cosoble Cali, Bashiir Xaaji Cali, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamiye, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo dhammaantoodba buuxiyey shuruudaha musharaxnimo. Guddiga ayaa diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha waxay wadi doonaan ilaa iyo 10-ka bishan, waxaana jira musharaxiin fara badan oo la filaya inay diiwaan geliyaan. 15-ka bishan aan ku guda jirno oo maalinta Axadda toddobaadka dambe ku beegan ayaa la qaban doonaa doorashada madaxweynaha ay u tartamayaan ku dhowaad 20 musharax, iyadoo doorashadan ay ka adag tahay tii 2017-kii ee madaxtinimada Soomaaliya.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray baarlamaanka Soomaaliya oo u diyaargaroobaya doorashada madaxweynaha dalka. Shacabka waxaa mikroofka la dhex qaaday waryaheena Yuusuf Macalin Muuse.
Bismillahi, alxamdulilah. Raadiyo Kulmiya waa mahadsantihiin. Run ahaantii waa sida muuqata, waxaa soo dhowaatay xilligii doorashada madaxweynaha. Waxay haystaan xildhibaanada Soomaaliyeed baarlamaanka iyo kuwa aqalka sare labadaba, labada goloba waxay haystaan fursad ay ugu hiiliyaan dalka Soomaaliya, ayna ugu dooraan madaxweyne munaasab ah Ilaahay ka cabsanaya, dadka iyo dalka u naxaya, ee aanan khiyaanaynin in ay doortaan. Maanta waa dad dhallinyara ay u badan yihiin 70%, wayna fahmi karaan in ay maaragtay qofkii ku habboonaa dalkan inay u soo xulaan. Marka waxaan ku boorinayaa kana codsanayaa in aysan fiirin adduunye, inaysan fiirin lacag waa dhammaanaysaa, ay u hiiliyaan dalkan iyo dadkan oo soo dhibaatoobay wakhti dheer. Sidaan sheegaba dhallinyaray u badan yihiin, wakhtigooda inta ugu badan dowlad saxa maysan helin. Marka si ay jiilkooda ama jiilkeenna ay u helaan fursad, waa in ay u hiiliyaan dalka ayna u dooraan madaxweyne daacada oo dalkan samata bixi kara, aqoon leh, karti leh, dadnimo leh, oo aan cuqdad iyo xaasidnimo iyo maaragtay qof iska dhicin iyo maaragtay in lagu ammaano ammaan beena aanan rabin, shaqada si saxa ugu qabanaya dalkan, ammaanadan ilaalin kara inay u dooraan. Maanta ayay fursad haystaan inay fursaddooda ku cibaadaystaan, dalkaanna u hiliyaan.
Anuu xildhibaanada aan isdhihi lahay 4ta sano soo socota ninkii samata bixi lahay oo waddankan hogaami lahay oo ninka ugu fiican doorta. Jaanis aad wax ku doorataan aad haysataan, ninka ugu fiican oo isleedihiin waddanka samata bixi kara 4 sano soo aado iyo intii kaloo loogu daraba doorta, adigoo ku dooranayo cadaalad iyo hufnaan iyo waxqabadkiisa iyo wax walba ku dooranayo doorta. Intaas ayaan xildhibaanada waxaan u soo jeedi lahay in Ilaahay ka baqaan oo ninka ugu fiican inoo dooraan.
Anigu horta waxaan ahay dadkii soo gaaray xorriyaddii Soomaaliya, dadkii sacabinayaan ka mid ahaa. Doorashada aad sheegaysayna doorasho ma aqaan. Xildhibaan lacag ku soo galay ama qabiil ku yimid Soomaali maahan. Madaxweynaha aad sheegaysid, madaxweyne aan dal iyo dad hayn, cidduu madaxweynaha u yahay asagaa la weydiinayaa. Dalka Soomaaliya waa dal la yaqaan, wuxuu leeyahay maantay lix maamul goboleed oo lix madaxweyne iyo qolo tiri waan goosanay oo madaxweyne. Marka siddeed madaxweyne cidday xukumayaan anuu garamayo, mana aqoonsanay siddeed madaxweyne. Soomaaliyana way baaba'day. Doorasho maanta la qabanaya 15-ka Mey waa maalintii dhallinyarada, ha laga daayaanu leenahay. Maalinta ayaa la wasakhayn, maalinta ayaa la wasakhayn. 15-kii Mey waa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed, yaan lagu aadin baan leenahay. Waa maalin qaali ah.
Xildhibaanada dalka Soomaaliya, maadaama ayaga ay ku soo baxeen jeclaysi, musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne, inay doortaan madaxweyne u qalma dalka inuu hogaamiyo, mise madaxweynahana musuq maasuq aysan ku soo saarin. Farintan hadday daawanayan, waxaan ka codsanaya Ilaahay ka cabsadaan, rasuulkoodana adeecaan, aysanan laaluush qaadan. Sababta xadiiska nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa: "Man qasha mina falaysa mina." Ruuxii laaluush iyo musuq maasuq noocaas sameeyo, falaysa mina, naga mid ma ahan.
Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa inay iyagoo Ilaahay ka baqaayaan wax danteenna iyo diinteenna iyo dalkeenna wax u taraa inay noo keenaan. Waa daalnay, Soomaalidu way daalanta, way dhibaataysan tahay. Mid noo tura ha noo keenaan inay Ilaahay ka cabsadaan.